Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaadta ama ololaha sharafta badan. Cajiibaadka toonta ayaynu insha Allah soo qaadanaynaa iyo xanuuno waaweyn oo ilaa hadda xataa profession ahaan aan loo haynin wax lagaga hortago, oo laakiin ay ka hortagto. Xanuunka koowaad ee halista iyo khatarta badan ee aan loona haynin wax lagaga hortago ilaa hadda ama ka hortag fiicanba aan lahayn waa xanuunka stroke-ga. Toonta hal xabo ama laba xabo oo qofku maalintii ama 24kii saacadood uu cuntada ku darsado waxa ay ka hortagtaa in dhiiggu uu xinjiroobo ama in markaasu xididada dhiiggu ay qarax sameeyaan, arrintaasoo natiijadeedu ay noqoto in xanuunka stroke-ga uu qofka ku dhaco oo uu ku habsado. Toontu markaa waxay ka mid tahay cuntooyinka ugu fiican ee xanuunkaa lagaga hortagi karo. Molecule-ka noocaasa ayaanay leedahay, waana mid muhiima qofku inuu tooshka ku qabto oo uu qofku isticmaalo, weliba dadka inta badan xanuunka stroke-ga halista ugu jira. Xanuunka labaad ee isaguna khatarta badan ay ka hortagto waa xanuunka wadna xanuunka ama xanuunada ku dhaca wadnaha. Qaabka ay uga hortagtaana toontu waxa ay dejisaa bad cholesterol-sha jidhkeenna ku samaysanta ee qulqulka dhiigga raacda ayay jidhka ka saartaa, ayay dejisaa. Waxa kale ay dejisaa cadaadiska dhiigga ee isaguna sar u kacsan ayay dejisaa. Waxa kale ay ka hortagtaa in dhaawacyo ay soo gaadhaan unugyada jidhkeenna. Intaasi waxay u saamaxdaa jidhkeenna in aynu markaa xanuunka wadna xanuunka aynu si fudud uga badbaadi karno oo ay ka hortagi karto. Markaa xanuunka inta badan wadna xanuunkuna waxa uu ka mid yahay xanuunada xiliyadan dambe soo badanaya, ka hortagooduna uu adag yahay, laakiin toontu ay qaabka noocaasa ay uga hortagi karto. Xanuunka saddexaad ee isaguna khatarta badan waa xanuunka aynuu naqaano subagowga. Subagowga toontu waxa ay jidhkeena ku samaysaa inay furfurto xididada dhiigga iyo in markaas xididada dhiigga waxyaabaha ku sameynaya obstructionka ama blockageka ku sameynaya inay ka saarto oo dhiigga si fiican ay u furfurto. Waxay arrintani keentaa hal xaboo qofku isticmaalo maalintii inay khatarta cholesterolsha ama bad cholesterolsha jidhka raacaysa inay aada iyo aada hoos ugu dhimi karto oo ay ka dejin karto, qofkiina sidaa uu kaga badbaadi karo xanuunka leeyaha subagowga ama leeyaha bad cholesterolsha qofka jidhkiisa ku badata. Waa xanuun kale oo isaguna khatartiisa leh oo weliba xanuuno kale laga dhaxlo oo xanuuno kale inagu dhala haddii uu jidhkeena ku samaysmo, oo iyaduna ay ka hortagi karto. Xanuunka afraad ee isaguna khatarta badan, toontan daraasado caafimaad waxa ay sheegayaan oo si fiican ay u qeexeen in toontu ay ka hortagi karto xanuunka kansarka unugyada uu ku dhaco inuu kusii faafo oo uu ku tarmo. Kansarku dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mida marka uu bilaabmo waa uu tarmaa oo waa uu ku bataa jidhka. Marka inay ka qabato jidhka kansarka ku badanaya ama unugyada markaas uu kusii badanaya inay ka qabato xanuunka kansarkana, inay qaabkaas ay u xakamayn karto, ay uga hortagi karto khatartiisa ayay tilmaamayaan. Marka toontu faa-iidooyinka noocaasa xanuunada ugu waaweyn ee jidhkeena ku yimaada ayay ka hortagi kartaa. Dhinaca kale, in badan baynu ka hadalnay toonta difaaca inay u fiican tahay, inay antiviral ay tahay, inay antibacteria ay tahay, antifungus waynu soo qaadanay qaabkay u ahayd, yacni xanuunadii kale ee pathogenku uu sababayey ama microorganismku uu sababayey qaabkay uga hortagi karta difaaca siday u nooleyn jirtay, oo kuwaas iyagu waa arrin gooniyo, horena waa uga hadalnay. Muuqaalo kaloo gooniyana waa laga yaabaa inaynu si qoto dheer inaynu dhex galno, laakiin iminka xanuunada ugu waaweyn ee ilaa hadda qaabka looga hortagi karaaba ay adag tahay ayaynu soo qaadanaynay. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.